Naagaha wax 1 milyan lagu meherina malaha, waa edab la'aan. Wiilashaana edab daran. Naagaha madda 1 milyan markay ku dhacdo iskagama tagto, 100 waddanka ku tuurin oo wada akhristo, wada graduate maasguursad. Maxaa korka kaa saar? Naag ba kule 1 milyan rabaa, maxay berri cunaysaa? Bas waxay rabtaa markii 2 maalin la qabo in la furay maan halka milyan ay ku taariib ay didii.
Hadda waxayba leedahayba adduunka saliidda kasii dhammaanaysa, mogtahay kaadideeda maa saliid ah yah. Kuwa qaar waxay leeyihin mamagteyda dhammeeda gabadhii dhammaa maba la iibsaday, mamagteydiiya qumaata maa loo iibsaday. Sheekh horaa ka tegey meherkan, muuqaalkiisana waa idinla wadaagi doonaa iyo sababta oga tegey uu meherka u diido inuu meheriyo. Meherkani wuxuu saameyn weyn u yeeshay reer Wajeer. Waxay leeyihiin meherkan uuba nagu cusub yahay, dhaqankeena meher ka bedelan waay, sababtoo ah gabar lagu meherinayo adigoo taajir ah inaad meelaha ku sheekayso tiraahdo naa isdeji heblaba $50 lagu mehersaday, adoo milyaneer lagu ogyahay, heble waxaasa lagu mehersaday, inaad meelaha ooga sheekayso doqonnimay kugu tahay, doqonnimay kugu tahay. Suu Ilaah waxa kugu dhiibay u dhibixi. Doqonnimana waxaa ah laba qofood inay ka wada sheekaystaan ayaguna Ilaahay waxbaba aan u dhiibinba, in dad meherkoodii kululaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxsiiyada inay ka sheekaystaan waa doqonnimo. Ayadan waxaan goobjoog u ahaa oo haddaan soo xasuustay aan ku qoslaa magaalada. Yani fiiri, markii xadiiska Nabiga uu leeyahay waa gabadha meherka yara loo duceeye, ma aha macnaheeda in dumarka lagu baarto, ma aha in lamana rabo raggiina ma garanaysaay xadiidkii inay dumarka oga dhigan dad xadiidkii diidan oo ka tillaabsanayna ma aha. Waa arrin qaldan wey. Waa hadbo wacyiga iyo xaaladda iyo dadka say wax u haystaan iyo wixii say u jaangoon karaan markay isla rogrogaan yaa muhiim ah. Carabi labadan ayaga iskugu dhow, dadka inta waa isqa qabanayaan. Marka markii saa la isku qabto, meherkiinu iska yahay $100 iska yahay, indhaha lagaaga dhufanay meherkii, yacni furniinka iska fududaana bay dadkii qaar leeyihiin. Meherka adag qofka kuma degdegaya furniin, waa sida dad qaar ama dumar qaar ayagana ay aaminsan yihiin. Waxaa la rabaa marka inta badan dadka waxaa ugu xun dooqooda uu yahay hal meel uun oo lagu sii waarayn. Doqonnimo waa taas. Weliga u fiirso, diintaa la raacaa, edabtaa la raacaa, usluubtaa la raacaa, akhlaaqdaa la raacaa. Qodobkaada uun lacagiya kaaga dhigin, cadaaniya kaaga dhigin, nin dheer iyo kaaga dhigin, laan dheernimo iyo kaaga dhigin, doqonnimo marka.
زوجتك وأنكحتك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. أنزل إبراهيم عمر بإذنها مع إذنها وولي بإذنها مع إذن وليها ووكالتهما إياي، وهي بكرة نفسها، ومهرها 100 جرام من الذهب في ذمتك، فلها المطالبة متى شاءت. أقبلت نكاحها وتزويجها بهذا المهر المذكور.
من ذهب
Waxaan kugu nikaaxaan kugu meheriyey Anzal Ibraahim Cumar idinkeeda iyo idinka weligeeda oo aabbaheeda, gabadhaasoo gabar gashaanti ah, meherkeedu inuu yahay 100 garaam oo dahab ah oo hortaada suran oo deen kugu ah, haliisii marka dhadan aan lagu dhiban la siinaya ayaan kugu meheriyey. Ma ogolaatay? Waa ogolaatay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa u duceynaynaa sooma? Marka waxaan leenahay baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bilkhayr. Marka hore idin salaam axbaabi, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Horta meherkani wuxuu ka dhacay magaalada Wajeer. Sidoo kale waxaa laga yaabaa adigan hadda inaad isweydiinaysid, dee meher wuu dhacaa Soomaaliya, Wajeer gudaheeda, dal iyo dibad, Soomaaliya fara badan meherkeeda wuu dhacaa. Meherkan muxuu meheradaas uga duwan yahay? Meherkan wuxuu hadalhayntiisa u badatay oo loo wadwadaa oo laiskula dhex marmarayaa. Horta sheekhan hadda meherinayo sheekh dib damba laga keenay wey. Ilaa darajo meherkan wuxuu gaaray qaadigii inuu qalin kusoo duwo hal meheri uu yiraahdo. Sheekh horaa ka tegey meherkan, muuqaalkiisana waa idinla wadaagi doonaa iyo sababta oga tegey uu meherka u diido inuu meheriyo.
Meherkani wuxuu saameyn weyn u yeeshay reer Wajeer. Waxay leeyihiin meherkan wuuba nagu cusub yahay, dhaqankeena meher ka bedelan waay, sababtoo ah gabar lagu meherinayo 1 million oo dad qaarna ay sheegayaan waa milyan iyo barba. Soomaali maxaa ku taqaanaa marka? Mar aan ma garanaysaa muuqaalka markii linkiga lii soo diray, liisoo sheergaray, commentiyada akhrinay, kuwa qaar waxay leeyihiin gabadha mas-uuliga markay gashay dahab sii daanaysaa. Muuqaal aadila wadaagi doono, gabar baa hadda waxayba leedahayba adduunka saliidda kasii dhammaanaysa, moogtahay kaadideeda maa saliid ah yah. Kuwa qaar waxay leeyihiin mamagteyda dhammeeda gabadhii dhammaa maba la iibsaday, mamagteydii khumaata maa loo iibsaday yah. Waxay ila tahay hadalkaas wuxuu gaar ku yahay keliya dadka saa dhahayo reer Wajeer bise. Waxaan saa u leeyahay, aniga waxaan goobjoog u ahaa meherkan milyan iyo barbaaba la sheegayay, 2 milyan goobjooga u ahaa, 3 milyan iyo barna goobjoogaan u ahaa. Marka arrintan reer Wajeer bes inay gaar ku tahan u malaynaa. Hase yeesho qof walbo marka waxa ku cusub yihiin oo ama curfiya dhaqan horay aan loo oqoon uu yahay, waa lala yaabaa. Dad qaar intay la tacajubaan iskaga tagayaan, dad qaarba ma garanaysa, Allah mustacaan, aaday uga caaroonayaan. Saamaynta weynna waxaa sii dhaliyey waxaa ku dhawaaqaa la leeyahay oo qabtay meherkaasi ayadii ma ahee waalidkeed, aabbaheedii yaa qabtay. Waxaa ii soo sheergareeyey muuqaalkan saddex qofood oo rag iyo dumar leh oo ka mid ah axbaabteena Sheekh Bacad leh. Bacda shida wa tacab, horta waxa weye meherkii wuu dhacay, waa ujeednaa waxay dhibaato la maro, meherkii lagu kala kacay oo lasku soo noqdo oo wax badan la sameeyba, meherkii hadda wuu dhacay. Waase walaalaha ii sheegeen, anigana hadda muuqaalkan aan ka arkay ay ii soo direen. Walaalahaas marka intaa ka salaamaya, Maama Sacdiya, Umu Kaltuum, Umu Cabdullaahi, sidoo kale Sheekh Cabdiqaadir, ma garanaysaay, Sheekh Cabdiqaadir Baxwal, kulli waa idin salaam, Allah idin barakeeya. Dabcan muuqaalo hore hadda kor iisoo diray aan ka hadlay, waxa uu ka dhigan tahay ama ay ula jeedaan saan anu u fahmay, hal iyo labo wixii cilmigaada iyo caqligaada iyo fikradaada Sheekh Bacadloo ka soo dheh waan ka dhihi. Waxaa laga yaabaa marka adigan hadda i daawanayo inaa isku fikrad noqonno, way dhici kartaa. Sidoo kale waxaad dhici karto inay kale fikrad duwanna, oo waxaa laga yaabaa fikraddan hadda aniga aan sheegayo fikrad ka duwan inaan wado, waa dhici kartaa. Soo marka aan isku fikrad darsanno, annagoo marka Ilaahay dartii u hadleyno, cilmi ku hadleyno, caqli ku hadleyno, waxa marjica ummadda u fiican ku hadleyno. Lama rabo rag iska dhicin iyo rabbi ka cabsi. Waxay dhahan Soomaalida meel ma wada galaan, moogta. Marka anagoo marka Alla ka cabsi markasto, Ilahi wuxuu le: "Wa idaa qultum facdilu." Qofka hadduu wax sheegaa markasta cadaaladda fiican annagoo u hadleyno biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, oo xafaaltamka iyo dhallinyareynta iyo ma garanaysaay aan ka dayno. Ragga saan waa ku fiican tahay, haa, war dumar waa weli alle waa dhooban yihiin, haa, hadallada noocaas xafaaltamka aan ka dayno. Oo hadda inta badan waxaa dhacdo oo aan aragnay oo dad kasta markii la weydiiyey ama anaga aan fahmi karnaa, ninkii mar allaale markuu meher badan arko ama dad lagu meheri uu iska yiraahdo, fikradu ka dhiibana waxay tahay aleelahay qofkaani dumarka ah meherka intaa dhan la sheegayo ma in intii durbidii la furo si gabadhii hadda muuqaalka idila wadaagi doono ee dhehayso inay ku tahriibtay mee rabtaa, inay xoola kaa dhacday mee rabtaa. Yaa dumarkiina mararka qaar ayagana waxay isleeyihiin haddii meherkiina hoos uu yahay furniinkaa fududaanaya, oo carabi labadan ayaga iskugu dhow, dadka inta waa isqa qabanayaan. Marka markii saa la isku qabto, meherkiina iska yahay $100 iska yahay, indhaha lagaaga dhufanay, meherkii yacni furniinkaa iska fududaana bay dadkii qaar leeyihiin. Ee meherka adag qofka kuma degdegaya furniin, waa sida dad qaar ama dumar qaar ayagana ay aaminsan yihiin.
Waxaa la rabaa marka wax dhadhaxaada fikradaha isku darsano, Allah idin barakeeyo. Waxaa rabaa marka fikradeyda ha ii dambeyso, fikradihiinan dee marka uun waan sugaya, waan akhrinaya biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Horta aan ku horumarno bal gabadhaani oo ugu saameynta badan baraha bulshada saa loo warwareejinayo oo la leeyahay, waxayba leedahayba hadalkeed. Bal gabadha dhegeysta.
Nin baa naag 1 milyan lagu meherina intee lagu arka? Ma waxaan ilmaha dadkaan ay dhalayo, waxaan ilmahay dhalay kafanta ay kaadinaysaa mise saliid ay kaadin mise idaadaab oo gabdhaha ka qiimo badan naagaha.
Subxaan Allah.
Wax 1 milyan lagu meherina malaha, waa edab la'aan. Wiilashaana edab daran naagaha ummadda 1 milyan markay ku dhacdo iskagama tagto, boqolaa waddanka tuurin oo wada akhristo, wada graduate haasguursad. Maxaa korka kaa saar naag buu kule 1 milyan aan rabaa, maxay berri cunaysaa? Bas waxay rabtaa markii laba maalin la qabo in la furo Ibrahim halka milyan ay ku taariib ay diday.
Gabadhaasi waxay ka hadashay fikradeyda. Qofka fikradiisa laguma caburiyo, sax? Maxayna dheerta? Maxay dumarka la dheerta? Ninka mawaalihiya haddii iskaga tago hadal noocaasa ku hadlaysaa, waayo fikradeeday ka hadasha. Dad badan baaba ka daranba ayada oo wax kale ku hadlaya. Waayo waxaan rabnaa marka in aan fiirino sheeqii ka tegay meherkan oo diiday oo in lagu kala kaca asaga ruuxiisa dadka usii bilaabayba, ayagoo dhibaato badan meesha ka dhacday, bacdishida wa tacab lagu kala tegay oo lagu sheekha. Bal muxuu meesha uga tegay asagana? Bal muuqaalkiisa aan daawano. Sheekhi dhammaayba ooba loo yeeray meherka inuuba gabadhii mehriyo wuuba tegayba. Maxaa la tagta sheekho? Bismillaah.
Sababta waxay ahayd gabadha waxaan u diiday waxay ahayd, waxaa la yidhi gabadha maharkeeda waa 100 garaam oo maxaan ku yidhaahdaa 100 garaam oo maaragtay dahab ah. Marka lagu qiimeeyo shilinka Kenyana ilaa 800 ama laba hal milyan ah, lacag 1 milyan baa la sheegay inay tahay. Saa daraaddeed ayaa waxaan u diiday, saa daraaddeed waxaan u diiday arrintan. Arrin reewajeer ay taqaana maaha, arrin bulshadeena ay taqaana maaha, arrin culummada maxaan ku yidhahdaa reewajeer ay isku fahansiin maaha. Haddii maharka saa la yeela oo qiimahaas loo qaada, arrintaa waxay noqonaysaa zinadii oo kor u kacday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa waxaa ahay: acdamu nisaa barakatan aysarahunna ma'una. Islaamaha la guursanaya mid ugu barako badan, ugu fiican waa midda uu kharashka yar. Saa daraaddeed xadiidkaas mafhuum mukhaalaf haddaan ka qaadan, waxay noqonaysaa islaan kasta islaanta kasta ee kharashka badan inay barakada yar tahay, islaan kasta islaanta ka kharashka yar inay maarata barakeeda ay maxaan ku yidhahdaa ay badan tahay, oo midda kharashka yar ay barako badan tahay, midda kharashka badanna xadiidka markaan fiirina ay barako weyn ay heli karin. Saa daraaddeed ayaan anigu u diiday inaan nikaaxa. Ma doonayo oo ma raba reewajeer waxay aqaanin iyo dhaqan ay aqaanin inay albaabkooda aan furo.
Sheekhan wuxuu leeyahayba dhaqan aan naqaanin maba ahba, hadda waxaan sameeyana albaab nagu furmoo nagu noqonaaba. Marka islaan islaan xoogaa karaar noqda. Gabdhaha Allah noo wada xifdiyo, Allah noo wada xifdiyo. Maxay ta marka anaga fikradeyna? Waa laga yaaba inaa iga fikir duwanta, fikraddeeda waa inuu muhiim. Ani fikraddeeda waxay ila tahay wax qaldan iyo wax saxan midnaba jiraan oo wax laga dhawaajin karo. Yacni fiiri, subxaan Allah, waxaan saa u leeyahay labadan qofood ayagaa is doortay. Labadan qofood waxay isku doortaan ee isla keensadaan ee sheegtaan unbaa meel wax lagu marinaa. Marka wax oo shareecada iyo jaangoysay ee leedaha waxaas wax lagu meheriyo maba jirtaba. Oo og tahay marka aan kaala hadlay arrinta noocaan oo kale, wax fadhiya malaha iyo wax la jaangoon karo ama shareecadii ma jaangoona ama wax waa saxin waa qaldiin midna aad u dhihi karin, wacyigaa kuu diidayo. Tusaale, qofkan meesha ku sheekeynaya ama wax jaanjaangoona ama ma fiicni waa fiicanta ku hayo, tusaale waxaad u jaangoon karin maanta gabadhan waxay shukaansatay ama labadan qofood waa laba qof ruuxoodii hanti Ilaahay wada siiyey ama qof ka mid a hanti leh. Soo marka meherkii haddii milyan aba hadda idinka ka hadlaysaanay, haddii 15 milyan ka dhigtaan iyo hadday ka dhigtaan 100 milyan ka dhigtaan iyo haddii 10 milyan 5 milyan ka dhigtaan iyo adiga wax kula taa laga yaabaaba, ayaga waxaa laga yaabaa hal maalin inay ka dhigaanba, waxa hal maalin ay cunayaan baa dermaanba.
Wax adiga kula badan hal maalinayba cunayaanba. Soo marka wax ayaga ka dhigtaan mana u diidi kartid, waa badantaana ma dhihi kartidoo dad intaa aan awoodin uguma sheekeyn kartid. Qofna intuu arrinka noocaa saameeyo, qof intuu oola yimaado heblo saas iyo saas wey fadhi yuusan ka sheekeen. Yani waa hadbo wacyiga iyo dadka se wax u haystaan wey. Arrinta inay la fahamtaa filaya. Marka qaar waxaa wax bedeli karaba waalidkiiba, sida arrinta hadda dhacdo kale. Labadan qofood iyagoo soo heshiiyey yaa marka qaar waxaa dhici karto hooye aabba inay wax ka bedelaan oo la yirahda gabadheena annagaa u qabanayno, intaasaa ka dhigna macquul ma intay ku heshiiyeen baa la dhihi adi kaale si yeel. Kuwo fara badan aan waxaan arkay inta badan goobjoog aan u ahay oo haddana Soomaalida inta badan waa faan jecesha ee sameeyaan. Waxaa leeyahay dadka aan maqalsiino aan dhahno waxaan ka dhignay 100 garaam, 200 garaam, dadka iga dhici indhaha dadka ha i ceebeen. Laakiin Ilaahay wuxuu nagu og yahay oo aniga adiga isla ognahay inuu meherkayga $500 yahay. Ka sheekay arrin noocaasna waa jirtaa. Weliba sheekh la weydiina, anaa shahaadtu aan u fadhiyey, shaahidtu anaa waan fadhiyey. Sheekhu haddaan saa sameyno indhaha dadkana haddaan saa ugu sheekeyno meherkii oo guriga ka dhacayay si hoose iyo ma garanaysaay, haddii ma garanaysaay saas annagana hoos hoosay wixii Ilaahi uu og yahanay aan u bixinno, maxay kula tahanay? Arrintaa way jirtaa. Waxaasoo dhan Ilaah wuxuu kusoo khulaasiyey. Yacni fiiri, markii xadiiska nabiga uu leeyahay waa gabadha meherka yara loo duceeyey, ma aha macnaheeda in dumarka lagu baarto, ma aha in lamana rabo raggiina ma garanaysaay xadiidkii inay dumarka oga dhigan dad xadiidkii diidan oo ka tillaabsanayna ma aha. Waa arrin qaldan wey. Waa hadbo wacyiga iyo xaaladda iyo dadka say wax u haystaan iyo wixii say u jaangoon karaan markay isla rogrogaan yaa muhiim ah. Taas waa isla fahmay. Midda kale, Ilaahay subxaana wa tacaala soo khulaaseeyey oo Ilahay wuxuu leeyahay liyunfiq duu sicatin min sicatih, hadba suu Ilaahay qofku wax ugu dhiibo waxa u bixiyo. Waman qudira calayhi risq, qofkuu risqiga Ilaahay subxana wa tacaala ku cidhiidho hoos u ka dhigay, falyunfiq mima aataahu Allah, wuxuu Ilaahay ku siiyey un bixi. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha, naf Ilaahay ma kalifay ilaa wuxuuna u dhiiba mooyaane. Marka saas la leeyahay, Ilahay wuxuu la hadlaa dadkaan waxba haysan iyo dadkii wax haystay. Adigoo taajir ah inaad meelaha ku sheekayso tiraahdo naa isdeji, heblaba $50 lagu mehersada, adoo milyaneer lagu ogyahay, heblo waxaasa lagu mehersaday, inaad meelaha ooga sheekayso doqonimay kugu tahay, doqonimay kugu tahay. Suu Ilaah waxa kugu dhiibay u dhibixi. Doqonnimana waxaa ah laba qofood inay ka wada sheekaystaan ayaguna Ilaahay waxbaba aan u dhiibinba, in dad meherkoodii kululaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxsiiyada inay ka sheekaystaan waa doqonnimo. Ayadan waxaan goobjoog u ahaa oo haddaan soo xasuustay aan ku qoslaa, magaalada Boosaaso meel la yidhaahdo, axad mashaa'ikhda ka mid ah oo Allaha noo barakeeyo, cumrigana Allah u barakeeye, sheekhaas waana sheekh dowladda Puntland ayadana ay og tahay oo qaadina ah. Waxaa soo dacwooday ehliyaddii gabadha, ninkiina way kala tageen. Ninka waxaa laga rabaa marka in loo waaco oo qaadiga uu hadalkiisa ka ansixiyo meherkan iyo siduu u dhiibayo iyo waqtiguu dhiibayo in laga ansixiyo, arrinkaa wax laga weydiiyaa la rabaa. Marka way yimaadeen, ninkii sheekha waacay, cabaaray fadhiyeen, ma soo socotaa, ma soo dhowdahay, soo dheeree. Waayahay, ninkii markii waa soo socdaa, sheekhu raali noqdo markuu yidhi oo taleefanka la saaray, su'aal marka sheekha ehliyadda weydiiyey, ninka wuu soo socdaa, dhib male, muxuu ka shaqeeyaa? Marka meherka waa nus milyan wey, ninka laga rabo waa nus milyan. Wuxuu weydiiyey marka ehliyadda, uu yidhi muxuu ka shaqeeyaa ninka? Markaas waxay dhaheen dekadda Boosaaso yuu ka xamaalaa. Xamaalo dekadda Boosaaso ka xamaalaa. Sheekhay intuu miiska saa u tuuro wuxuu yidhi ruwaayada wadaan laga tag, ruwaayada wadaan yidhi, ruwaayad. Fiiri, mararka qaar waxaad fahmaysaa gabari ninku shukaansanaa markuu dhaho aad tiraahdo 2 milyan ma iiga dhig, iskaga dhaho haye iskaga dha, inay beenta waa fahmaysaa, sababtoo waxaa markiiba ma garanaysaa aad ishaaran kartaa ama qiyaasi kartaa wuxuu qabta ama uu ka shaqeeyo. Adiga khiyaali meeshaan lama rabo. Qof walba wacyiga isuu yahay isuu wax u haysta in lagu socday levelka fiican. Haddii qofka levelkiisi aad ka dheeraysid ama sees uu lahayn, Carabta waxay tirahdaa man rakiba farasayni shaaqa duburu.
Markaa faraskan lug saarto, faraskan kale lug saarto, dabada ku jeexmayso. Waxaan macquulgal ahayn labada dhinacba uma fiicno. Waayo ninkan waxaas maba awoodo, waa un ku darqiisa, wuuna ku rabay soomaho. Haye, markuu ku dhaho isdabajiitam tira dheer, waxaan aada ka helin ada xataa aa fahamsanta ma jajabsan waaye. Waxa ku sheekaysana dad kale ee sameeyaan wax macquulgal oo curfi oo dhaqan oo hadda fiiri meherkan anigu waa u goobjooga u ahay. Ninkan hadda lagu meherinayo meher ka badana goobjoog ah markaa kuleeyahay, haddana magaalo dhan curfigeeda ma aha lagu leeyahay. Waxaan sheekhii lagu leeyahay soo ma jeed, wax iskhilaafsan baa jira adduunka. Marka wacyaa lagu socdaa iyo habaa lagu socdaa. Marka Ilaah subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Muuqaal waxaa jiro insha Allah beri aan soo sameynayo, sheekh Kuweytiyaan ah, sheekh waa Kuweyti wey, Kuweytiyaan ah yaa kitaab uu ka qoray limaada laa tatasawaj, wiilow gabray maxaad la guursan la'dahay, qodobo dhowr uu sheegay. Marka qodobadaas insha Allah iyo muuqaalka qiimaha badan iyo sidoo kale insha Allah muuqaalkaas insha Allah beri waxaa idinkula soo wadaagayaa qofkii si guur u hela isla markiiba uu ninkii ama wiilkii u helo gabar wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala uu u siiyo, gabadhina sidoo kale nin wanaagsan Ilaahay uu u siiyo. Dadku weliba isku dooq maaha. Inta badan dadka waxaa ugu xun dooqooda uu yahay hal meel uun oo lagu sii waarayn. Doqonnimo waa taas. Weliga u fiirso, diintaa la raacaa, edabtaa la raacaa, usluubtaa la raacaa, akhlaaqdaa la raacaa. Qodobkaada uun lacagiya kaaga dhigin, cadaaniya kaaga dhigin, nin dheer iyo kaaga dhigin, laan dheernimo iyo kaaga dhigin, doqonnimo. Marka bal muuqaalkaas xiisaha lena sidoo kale adkaar baa idila wadaagi doonaa mase aayad qur'aan ah. Sheekh kitaabkiisa si fiican usoo muraajicinaya, muuqaal xiisa leh wey. Beri insha Allah muuqaalkaasna ha mooganaan insha Allahu, faa'iide fara badan uu leeyahay. Xataa hadda hadaad guursatay waxaa waaye aragnimaa ka qaadaysaa. Weligaa wax kasta waa la siyaadsadaa. Waxaa laga yaabaa ubadkaada ama dad saaxiiba ama dad eheltiin in arrintan ku timaada usii faa'iideyso. Marka muuqaalkaasna insha Allah la socono, muuqaalkaana aan sii sheer garayno. Ilaahi subxaana watacaala dembiga dembi waalidkeen mahal dhaafo. Waxaan jecel lahaa adduun iyo aakhiro Ilaahi subxaana watacaala hanagu siiyo tibta toosan, Ilaahi subxaana watacaala hanagu hagaajiyo. Waa ustaadkiina, waa sheeqiina, waa macalinkiina. Dabcan aan isku waji cusubnahay waan filayaa. Waan kusoo dhaweynaynaa channelka, subscribe saar haddaa hore ugu jirta iyo haddaa cusubta, muuqaalka like saar, siina share gare insha Allahu. Allah idin barakeeyo. Fikradiina insha Allah waa sugaynaa. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.